Alaykum asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin Somaali TV. Waxaa qadka si toosa ugu jira siyaasi aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Soomaalida iyo caalamkaba, Garaad Axmed Warsame. Axmed Warsame, kusoo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Somaali TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa STFTN TV iyo shaqaalihiisa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabay halkan inaan ku yaro qaada dhigo waxoogaa maaragtay baryaha kan magaranaysaayay arrima ah oo socday. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Sultaan Abshir. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa sida garashada iyo caqliyadda iyo dadnimada iyo xirbeegtinimada iyo hufnaanta leh ee uu uga hadlay ee u qaadaa dhigay arrintii magaranaysaayay dhulka iyo deegaanka Gabiley ee Gadabiirsi. Deegaanka Gabiley ee Gadabiirsi waa deegaankii lagu caleema saaray ugaaskii ugu horreeyey, Ugaas Cali. Waxa weeyaan dee imika waxaa laga joogaaba maaragtay dhowr iyo 20 qarni baa laga joogaa, oo dee waqtigeedan ma ahayn. Waxa weeye maaragtay 600 iyo dhowr iyo soddon, boqol iyo dhowr iyo soddonkii marka la xisaabinayo, 1200 iyo 1300 iyo 1900 iyo la xisaabinayo, haddana la joogo maanta 2024kii la joogo, waxa weeye qarniyo qarniyo ayay joogtaa ummadda tanna. Waa ummad Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed lagu ogaa, oo ummaddii ugu horreysay ee ku umanay dhulka ay ahayd. Labadii degaan ee ugu horreeyey la degana ay ahaayeen gobolka Sanaag iyo degaankii labaadna uu ahaa Gabiley. Deetana waxa weeye haddii lagu soo dhaweeyey ina Samatare abtiyaaladii Gabiley, ani duruufaha iyo nololaha iyo magaranaysa ay axwaashu isbedeshay, oo dee magaranaysa ay noqdeen maanta niman xisbiga Kulmiye ku amar taaglaya ku taliya. Waxay yidhahdeen annaga ka doobino toddobadii xildhibaan ee aanu ku lahayn Gadabuursi marka la yidhaa, way diideen. Marka waxa weeye cuqaashii Gadabuursi iyo hogaankii iyo dhaqankii marka wax la qaybtami lahaa ama la xisaabtami lahaa ama wax ka dhihi lahaa, ayaga marka isku jeeday oo dee xaaladaas oo kala dhex galay oo iyagaa isqabsaday. Waqtigan imika xaadirkii la joogaa, horta Ilaahay baa nasrigii soo celiyeeyo. Waxa weeye dadkiina way fahmeen wax intii is eryenaysay ee cuqaasha iyo aqoon-yahanka ahaydna Ilaahay baa ummaddii ka qabtay. Marka waxaa la yidhi Ugaas Doobirla maaragtay daadahayn jiray Gadabuursiga, oo waa kii ninkii maaragtay gabaygii u qaaday: "Hablaha deerey Muuse ciyaaru ma dareeraane, dixda harawa dibi kaba fogo oo abuurmadoo dhaba," buu yidhi. Yaa oo habla deereeye Muuse ciyaaru ma dareeraane, allow awdoodda soo celiya dhah dibada fiishaane buu yidhi. Marka imika waxa weeye dadkii waxay besika u qabteen inay ugaaskii soo celiyaan, keenaan, u mashxaradaan, yaa red carpet loo dhigo ayaa ummaddii u mashxaraday. Intii is eryanaysay habaarka qabtay Ilaahay ummaddii uu ka qabtay, ummaddii way ducaysatay, Ilaahayna uu ka aqbalay ducadii, taladiina way isku toostay. Marka cuqaasha hadashay ee maaragtay Maxamed Case ee Samaroon leh ee maaragtay gendaha ee maaragtay sharafta leh, qiimaha leh, aad baan ugu mahadnaqayaa, ee uu hogaaminayo Sultaan Abshir, ee suldaanka guud ee Gadabiirsay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay. Waxa weeye taariikhda ku xusaysa baal dahaba oo wanaagsan oo fiican oo sharaf leh oo qiimo leh ayaad ku suntantay. Inta qasdan ee aad la hadlaysay qurbaha ka soo hadashana, dee nin kasta looma jawaabee. Yaa ninkii magaranaysa ayaad isku fil tihiin, eed isku taariikh tihiin, eed isku odhah tihiin, eed isku magaranaysaayay garaamar iyo af Soomaali iyo odhah tihiin baa loo jawaabaa. Laakiin dhalinyarada iska heehaabaysa meelaha ee dee iyagu is ereryanaya ee waxay doonaan iska dhahaya, adeer Abshirow, ha u jawaabayna, annaga kaaga filan oo kaa raali gelinayne. Yaa Waxa weeye dhegta aad ku maqashay odhaahdaa Ilaahay khayr kugu bedelo, odhaah kale oo wanaagsan oo fiican Allah kugu bedelo. Nin dambe oo maaragtay magaalada Kanada la yidhaah kasoo hadlana ha u jawaabin Suldaan Abshirow. Magaaladan Kanada nimanka joogaayey ee Gadabuursi reer kay doonaan bahaade magaca Gadabuursi wadaagay waa niman iyagu ishaysta, waa niman iyagu isku soo horjeeda, waa niman xulufo iyagu isku raadsada, xulufo u samaysta, waa niman ninba nin neceb yahay, waa niman nin aanun raalli ka ahayn, waa dad dad kale u shaqeeya, waa dad shaydaan ku xiran iyo waxaan la garanayn. Marka adeer ha u jawaabin, annagaa u jawaabayna wixii intaa ka dambeeya haddii Ilahay idhahdo, raallina waad ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Suldaan Abshir waa suldaan Gadabuursi. Dhalinyarada Gadabiirsi damiirka iyo aragtida iyo garashada iyo aqoonta leh waxaan leeyahay war suldaankaasi cimaamadda ha la saaro, ha lagu caano shubo, reerkaaba ha loo dhigo, mas-uuliyaddiisuna idinkeeda saarantay. Oo dhalinyarada dareenka iyo dadnimada iyo aqoonta iyo ehelka iyo nasabka Gadabiirsi ku abtirsada waxaan leeyahay ee dal iyo dibadba jooga, suldaanka Suldaan Abshir idinkii mas-uuliyaddiisu ida saarantay. Yaa waa boqorkii uu sarreeyey maanta Gadabiirsi weeye. Mar horena waa hadlay, si fiicanna waa u hadlay, barteediina waa dhigay, oo doorkii horena waa kii mataqaanay lagu karbaashay nimankii maqranaysaay dee meesha fadhiye lahaa Saylici lahaa, waa tii lagu karbaashay dee maaragtay nimankaas maaragtay ay yara karbaasheen moogta. Marka cuqaashu sharaf bay leedahay, qiime leedahay, milgey leedahay in la ilaaliyo, la karaameeyo, meel la dhigo. Marka ninka karaamada leh ee caqliyadda leh, garashada leh, ee raganimada iyo dadnimada leh, maalin walba haddii ma garanaysaa laydinkala hoos baxo, waxa weeye habaan mansuuran baad noqonaysaan, dad jira ma noqonaysaan, yaa dad waxaa noqonaysaan baaba'san oo taladoodii iyo ma garanaysaa garashadoodii loo diidan yahay oo maaragtay noqon karin baad noqonaysaan. Markaa si aad u noqotaan dad garashadoodii oo dhahoodu meel marto, kiina waxgaradkii, aqoonta iyo caqliga iyo garashada iyo dadnimada leh inaad magaranaysa aada huwataan weey, oo wixii soo dul maray aad maaragtay seefta la maaragtay saartaan oo dhiigu dhegta u dartaan, saasaa loo baahan yahay. Nimanka waxaan leeyahay taasi waa taa weeye. Ta kale maayarkee beryaha kanba buuq iyo wax ka jiray, intii uu meesha fadhiistayba yarkaa yari buuq baa lagu waday, soo maaragtay. Marka raggii buuqa ku waday ee maaragtay ku bilaabay buuqa ee maaragtay giftiyada beentaa siinayay ayuunbaa maantana dee magaranaysaa kursiga ka tuuraya. Marka waxa weeye adigaba kaskagaaba ku dhigay, waa taliya kariga jiifada ka caweysiisa, waa dhigay kibirka waa laay, ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay maayarka iyo gruubkii la socday iyagaa kala baxaya, iyagaa la isku diinaya, la dhexgali maayo. Waxa weeye labadii dar colaad ku heshiisa dar lagu culoodaa baa layidhi, labadii dar Ilaahay ku heshiisaana dar Ilaahay ku aflaxdaa baa layidhi. Marka waxa weeye horta halkaasi way ragaadiyeen nimankaasi, maayarkaana way baabi'iyeen magaciisii iyo sharaftiisii qiimihiisii dhulkay la galeen, wuxuu qaban lahaana way maaragtay u diideen. Marka iyagaa wada xisaabtami doona, taariikhdana way wada xusi doontaa, taasina waa taa, soo waxaad garatay maaha. Marka waxaan leeyahay cuqaashii ka hadlay nimankii xeebta reer maaragtay xalkaa ka hadlay maaragtay xeebta reer Saylac iyo reer Lughaya, waxa weeye si fiican oo bilgele ayaad u hadasheen oo wanaagsan. Waxa weeye gobol labada gobol ee Awdal iyo Salal waa labada gobol ee ugu degmooyinka badan ile Waqooyi Galbeed. Waxa weeye gobolkii Salal sidaynu u dhisi lahayn iyo dowladdiisii waa inaad usoo diyaargaroodin haddii Ilahay idhaahdo, oo uu hogaaminayo boqorka Geeska Afrika Ismaaciil Cumar Geelle, boqorka Direed. Waxa weeye waxaa lagaa rabaa adiga abti Ismaaciilow, waxa weeye ninka maanta ugu waaya aragsan baa tahe, dee wadadii Jabuuti iyo Boorama imanaysay inaad adigu dhisto oo lagugu soo wareejiyo mataqaanaa wixii ood gacanta ku dhigto ayaa loo baahan yahay. De wadadaasi faa'iido badan bay ku leedahay, oo magaalada Jabuuti u leedahay, oo Saylac u leedahay, oo Lighaya u leedahay, oo dadka ka bilaabma Boorama ilaa iyo maaragtay dee maaragtay Cali Sabiix degan ayay faa'iido weyn u leedahay, ma garanaysaa. Marka wixii ummadda Faa'iido u leh adigana faa'iiday kuu leedahay, Ilaahayna waa kugu maaragtay garab istaagaya, kugu gargaaraya, kugu taageeraya. Marka waa inaad wadada Jabuuti ka timaad ee Boorama timaad, waa inaad maaragtay mas-uuliyaddeedii iyo maaragtay hawsheedii qaadatood soo furdaamiso ood soo fuliso ood soo dhammaystirto oo maaragtay dee dhulkaad ka dhul magaranaysaa ay hayweeyadiisu isku socdaan oo isku xiran yihiin oo ummadiina wax wadaagto oo wax isdhaafsato oo meeshii dee nololi ka timaado oo ka dhalato oo dadkii dee ay barwaaqo iyo baraare gaadhaan, waa inay noqotaa abti. Taasi waa taa weeye. Dhulku waa bur iyo buur iyo banaanba waa leeyahay, biyo waa leeyahay, wax kastana waa leeyahay, waana laga wada faa'iidaysanayaa. Marka waxa weeye insha Allah mas-uuliyaddeedii abti dee aday ku saaranta Ismaaciilow, oo dee waxa weeye magaranaysaa isina adna kuusoo dhisi lahayn kugu caanushubi lahayn na waa noo taalaayoo dee markaan waan ka tashan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Taasi waa taa. Niyow waxaan leeyahay nimankan maaragtay wasiiradii Somaliland ee xisbiga Kulmiye ku jira, waa niyo xisbiga Kulmiye waa xisbigii naasiga, xisbigii naasiga weeyaanoo wuxuu isagu mataqaana ku socdaa sidii ummadda Gadabuursi loo baabi'in lahaa ee magaranaysaa ee ummadda magaranaysaa kalena ay wax u noqon lahayd. Haddii dadkii ehelka iyo isirka wadaagayay ee jaarka ahaa ee wax wada lahaa haddii la baabiyo, qolana la baabiyo, qolana la dhiso, oo la yidhahdo qola inagii xaggan idinku fiicantay, xaggan idinku idinkuma wanaagsana ee xaggan idinku wanaagsan ee ka durka, horta taasi dhici mayso. Annagu gumonimo iyo sharaf iyo qiime ayaanu maaragtay ku soo dhaweynay oonu ku dejinay maaragtay gaalakaadh, nimankan gaalakahadheenkaa aanu ku dejinay oo ina Samatar iyo Miicaad Dugsiye iyo Kaahiye ay ku dejiyeen. Soo garateen maaha. Weliba at that time berigaa Cabdiraxmaan Tuur Axmed Cali baa DC ka ahaa gobolada waqooyi, 1950 bay ahayd. Yaa maalintii labaadna Gaboose ayaa wuxuu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee baktigii Siraayo oo Wajaale mataqaanay ka saaray Reer Nuur ayuu ahaa. Labada jeerba yaa labada jeerba waxaad ku guurteen Garxajis baad ku guurteen, Habar Yunis baad ku guurteen, oo labada neel maadeerkaabaad ku guurteenee maaragtay Gaboose iyo Cabdiraxmaan Tuur ayaad ku guurteen. Marka taasi ma soconayso. Wajaale iyo Gabiley iyo dhulkii maaragtay dee la wada lahaa, laini waa dadna waa dad mataqaanay la dejiyey, dadna waa dad deganaa weeyaan. Waxaad leedahay waan ka remove garanaynaa dadkii deganaa. Taasi horta ma suurtoobayso, ma dhacayo, wax suurtagala maaha. Oo Aadi Yoonis iyo Reer Nuur iyo Baha Samaroon yaa dhulkoodii maaragtay inay maaragtay xaq waxay xaq u lahaayeen iyo toddobadii xildhibaane Gabiley in la helo weeye. Weyna ahayn dee la wada noolaan maayo oo taad mataqaanay rabtaan bay tegaysaa. Nimankan aad haysataan eed Kulmiye ku haysataan qaybtii waqtigii Siiraanyo iyo waqtigii Muuseba, dee xisbiga Kulmiye wuxuu u dhisan yahay oo uu ku shaqaynayaay waxa weeyaan ideolojiyadii naasigu ku shaqaynaya, oo waxa weeye inamadii aad dhasheen ayaad xisbiga Kulmiye ka midka ahaa baad ka saarteen, oo Cali Xamid Kuukiyi yaa Cali Xamid abtiyaaladii Jibriil Abokor baa ka saaray xisbiga Kulmiye. Deedna xisbiga UCID buu ka soo baxay hadda oo magaca UCID buu baarlamaanka kaga tirsan yahay. Marka gobonimada aad ku wada noolaanaynahay xaggee ka imaanaysaa iyo caqliyadda iyo garashada? Yaa Xawaadle, Habar Jeclo iyo Jibriil Abokor yaa iyo maaragtay dhowr maaragtay beelo noocaasi garashada iyo caqliyadda ma qaataan, iyo xaqa iyo waaqaca iyo runta ma qaataan, ma garanaysaa? Marka waxa weeye in waaqaca iyo caqliyadda iyo garashada in la qaato weeye, oo maaragtay la garto in ummaddan ummad walaalaa oo islaama oo wada nool wada jirtaa, iskaashi wax ka dhexeeyo, dhaqasho iyo dhalasho iyo dhiig iyo degaan iyo wax walba ka dhexayn karaan, wada noolaan karaan ay noqdaan. Gobolka magaalada waddanka Singapore la yidhaa dad yaroo waxa deganaan jiray, ma garanaysaa, dee fiqiirina waxaa loo keenay proposal ah in waddanka la dhiso, deetana maaragtay qani laga dhigo, Deetana maalqabeeno maaragtay Yurub iyo ka tegey dhulkan maaragtay bariga dhexe ay dee gacanta ku dhigaan oo maaragtay iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Deedna sidii bay ogolaadeen. Deedna maadiga adiga arkaya maanta Singapore say tahay inay ugu sarreysa caalamka. Waxaana ka dhigay afar nin oo keliyo maaragtay Irish, laba nin oo Irisha iyo laba nin oo Jewisha. Afartan nin baa wax ka dhigay. Marka anagu haddaynu nahay maaragtay dee boqortooyadii burburtay Awdal, dee Irish iyo British iyo Jewish waan keeni karnaayo, sida Singapore oo kale waan ka dhigi karnaa. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeyaan caqliyadan waa in lagu noqdaa kitaabkii iyo xeerkii iyo garashadii iyo iimaankii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii, wixii oo dhan waa in lagu noqdaa. In lasoo taagnaaduun maaha. Haddii sharaf ay wax qiimo leeday oo maaragtay xisbiga Kulmiya qiimo leeyay, oo maaragtay in haraagii SNM uu qiimo leeyay, yaa in magacan SNM nimankii lahaayee usoo halgamay Garxajis laga faramaroojiyey oo dee loo diid oo ninba meel ku dhimay oo ku baaba oo ku dhimay. Oo dee adiga arkaya odaygii maalintii dhawatoole Facebooka 18 May laga dhegeysa maaragtay laga daawanayey, maroora dilaac baanu dhimanayaa buu yidhi. Siduu u ekaa waad arkaysa, nafta ka baxaysa. Mujaahidna wuu ahaa oo dadkii hore dee lasoo dagaalamay baa maaragtay gadaradii maaragtay ka jirtay dowladdii Maxamed Siyaad, oo mujaahidiintii saxdii buu ahaa. Ilaah baan ku dhaarteen nololi kumay jirin. Markuu xasuustay dhibaatadii iyo dagaalkii wuxuu soo marayna iyo hadafkii uu baxayna, yaa dee uu ooyeyba. Ilaah baan ku dhaartay, waa 60 years old, waa ooyey baan kuulinayow. Marka waxa weeye raggii meel la dhigi lahaayee beshinka loo qori lahaa ee laga warhayn lahaa, la xanaaneyn lahaa bay ahaayeen, lasoo tirakoobi lahaa. Marka inankayga maaragtay lacagta cashuurta dadka kasoo baxda baastoolada iyo qoriyo iyo gurigeyntaan ugu kareeyo, yaa saasaan ku samaynaya iyo sidaasaan yeelaya, Cudde iyo Khusey xalliga ugu dambeeyey waa la garanayaa. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeye nin waliba dhinaciisa ha u tashado. Dowlado ma noqon karno, ma wada noolaan karno inagu weliba iswada dhalay oo ilmaabti iyo habarwadaag iyo ehel iyo isi wada ah. Iminka markaad eegto magaca maaragtay Isaaq, waa Isaaq Madaluug, waana Garxajis iyo Nuux Ismaaciil. Soo waxaad garateen maaha. Dadkana waa dad walaalaa wada dhashay, gumaysigaa kala kaxeeyey, magacyo u kala sameeyey. Waxa dheeraad ee ku jira beesha Isaaq marka la idhaa yaa waa Habar Jecloo qayba iyo Jibriil Abukuroo gaala kahadheena, waa Habar Jecloo maaragtay Tigre iyo Xabashi ku jirto ayuunbaa ku jirta Isaaq marka la idhaayo. Laakiin Isaaq iyo Gadabuursi waa dad walaala ah oo la garanayo oo ilmo Madaluuga weeyaan. Samaroon Siciid iyo Care Siciid Madaluug Daauud, Care Siciid Daauud, Samaroon Siciid Daauud, meel loo kala gurada iyo taariikhdeedan aqoonin oo diidaanoydan baranin soo madarag. Marka taasi waa taa weeye. Marka waa in la raadiyaa dad garanaya dee garashada iyo taariikhda iyo diinta iyo iimaanka iyo soomaalinimada iyo dadnimada oo dadkan isku keeni karo, isku hayn karo oo maaragtay wax ka dhigi kara. Dadkii garashada lahaa ee aqoonta lahaa ee dadkan hagi lahaa waad u diideen, oo Jamaal Cali Xuseen ka mid ahaa waad u diideen. Halkii qarniba Habar Awal nin waxa ka dhasha baa ka soo baxa ee maaragtay caqliyad leh oo dadka hagi kara ayaa ka soo baxa. Yaa Cali Jaamac Haabiil ina Cigaal baa ku xigay, ina Cigaalna waxaa ku xigay Jamaal Cali Xuseen ayaa ku xigay. Habar Awal saddexdaa nin baa ugu magaranaysaay garasho fiican oo dee ummad soo hagay oo soo dee soo niday. Inkastoo ina Cigaal idin exday wax kasta uu idin saaray, idin siiyey idinka oo maaragtay qalado fara badan galay ilaa 1960gii oo kursigii ka soo baxay Oodweyne abtinimaa lagu siiyo, Cabdiraxmaan Turba uga tanaasulay. Markii dambena abtiyaashiibuu siyaasadiyey maaragtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, asna muu guuleysan, saaxiibkii sidas xun buu dhintaaye. Waakii ku guuldaraystay maaragtay wax walba, hadduu Soomaaliya tegey, hadduu meel walba tegaba, mar walba uu ku guuldaraysanayay. Marka waxa weeye dad walaalka maaragtay daacad u noqon weydo, ehelka iyo maaragtay dadka aad wada dhalateen daacad u noqon weydo, weligaa guul ma gaadhaysid. Sida annaga aqoon-yahanka nagan maaragtay reer Canada ee uu ka mid yahay Xuseen Warsame iyo ma noocaasa, waxay ku fikiraan inay maaragtay wax walba iyagu maaragtay ay yeeshaan oy gadibursiga kalena maaragtay ay baabi'iyaan. Iminka markaad eegto Jaamacadda Camuud oo kale, dee iyagaa iska haysta qaybta shareecada, inigayaa haysta, waa beeshiisa. Qaybta caafimaadka wax haysta waa ina Walhad, waa beeshiisa. Wixiiba waxay ka dhigeen laftinigaa, ma garanaysaa? Ka iyaguna guul gaari maayaan oo dee Ilaahay baa qabanaya.
Oo qalbigooda dee kuma jirto daacadi, kuma jirto xiqdi iyo maaragtay cusuriyada iyo nacayb iyo baa ku jira iyo eex baa ku jirta. Markaa ubadkooda iyaga iyo isirkooda midna istaagnaan maayo, way baaba'ayan, dee Ilaahay baa qabanaya. Ummadiyo dee dhan baa maaragtay saa u soo eegeyso, waxbay sirayaan. Marka dee kitaabkana kuma qorno meel ummadda lagu siraa, kuma qorno oo kuma taallo, dee kuma jirto, garanaysaa. Marka waxay noo fiican haddaynu maaragtay samaroonnay inuu nin walba beeshiisa ku faylo. Oo iminka waad aragtaano Baaha Makaahil wax la yidhaha baa samaysteen. Anigu waxaan idhahdaa maaragtay magac kalena u bixiyey, inkastoo ka xanaaqeynaya aan ka daayey, oo raggii fiicnaayee qiimaha lahaa ee garashada lahaa ee sharafta lahaaba sharaftii ka qaadeen, sidii ninkii odaygiiye Koorajaanan u bixiye, magaranaysaa ayay suldaankii muxuaha magaca lahaa, magaciisa baaban ilaawey. Qofku markuu maaragtay qalad ku dhaco isna waa la ilaawaaye. Yaa Koorajaan baan u idhahdaaye. Waxa weeyaan nin fiican oo wanaagsan buu ahaa oo dee dadka hogaamiye oo si fiican maaragtay wax u wada buu ahaa, laakiinse markuu qalad galay asna waa baaba'ay, ummaddiina uu baabi'iyey. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay qaybta waxaan leenahay maxay Bakaayo la baxayow, war waxaad kusoo noqotaan diintiinnii iyo dadkiinnii iyo masaqayn isirkiinnii iyo sharaftiinni aad lahaydeen kusoo noqda oo maqbatiina ahaada wada walba ahaydeen laydinku sharfayey ee laydinku qiimeynayey jooga. Reerugaasna waxaan leeyahay beesha reerugaas ha ku milmina waxyaabahan socda ee ina aare iyo ay wadaan, magaranaysaa, muxuu professor Guuleed, Salebaan Axmed Guuleed, ha ku milmina. Reerugaasuu boqortooyaa tihiin, dad sharaf low qiimale baa tihiin, Samaroon madaxaad u saaran tihiin, annaga madaxaad noo saaran tihiin. Jibriilunis baa sidana, Jibriilunis baa kaniya layda dhihin. Waxa weye Jibriilunis iyaga madaxa idinku sida, iyaga maaragtay meel walba idiin jooga, iyaga walaa ehelkiina walaalkiina oo idinla dhashay, cid idin bedeleysa haddii xun yihiin haddii se yihiin ma jirto. Waxa weeye ma garanaysaa inaad idinkuna wixii qaldan dee iminka eeg Xaaji Abubakar oo kale wuxuu soo qori jiray waxyaabaha qaladaadka ah ee ay maaragtay ku hayo Jibriil Yunus oo kale, cuqaashooda soo gudbin jiray, intaa saxa intaa saxa buu odhan jiray. Deedna waa la iska arki jiray. Arrinta reer Ugaas socod bay ku dhammaatay, fadhi uma fadhiistaan baa la reer Ugaaskii hore may fadhiisan jiray arrinka, socod bay ku dhamayn jireen oo dee markaaba way maaragtay kala furfuri jireen wax. Laakiin reer Ugaaskan dambe waxay iska noqdeen, maqanaysaa, niman dee la iska leeyaho sidii doona laga yeelo ayay noqdeen oo dad aan jirin weeye. Marka in la baadi goobo dadkii sharafta iyo qiimaha lahaa ee reer Ugaas weeyaan, ma garanaysaa. Marka waxa weeye taasi waa taa. Waxa weye nimankan Jibriil Yunisna waxaan leeyahay maanta reer Axmed baa hogaanka kii haya iyo taladii iyo suldaannimadii iyo wixii oo dhan ba idinkaa haya. Marka waxa weeye maaragtay markuu sidaa u lafjabo Gadabuursiga u baabao u burburo, yaa Jibriil Yunis baa toosin jiray oo soo habeyn jiray oo soo heli jiray oo isku keeni jiray. Marka idina waxaad soo dhaafi laadihiin ree Iidle, dhaafi laadihiin ree Iidle ayaad dhaafi laadihiinoo waxa weeye wuxuu noqday xogayaheedii ku noqday, afhayeekeedii ku noqday, maxaygeedii ku noqday, wax kastaba annaga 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 tirahdeen. War baltoodkii aad maamuleysay inaad hormoodka u ahaydeen ee horseedka u ahaydeen, bal baadi gooba eed magaca wadaageen, bal baadi gooba oo halkay ku dambeeyeen dhaha, oo gandihii Jibriil Yunis baadi gooba oo maqanaysaa mudnaantii iyo sharaftii iyo qiimihii iyo karaamadii raadiya. Yaa saajina nin mataqaana wadanka ka maqnaan weeye, qurbi jooga, ha qaldina oo hodhe in adeer annaga yaa halka nusay halka kale ee ummadda dhaha, waar dadkii halkii kale meeye dhaha oo u yeedha oo la fadhiista oo weydiiya wax, walaalihiinii kale wax weydiiya oo mudnaanta Jibriil Yoonis soo celiya oo keena. Wayna ahayn aanu adigu idiin keenno oo laidin dhisno oo laidin tilmaano oo wax idin weydiino, magaranaysaa, oo waxna weydiiya dee annaga Jibriil Yuniskanagii kale waxna weydiiya, aan wax laidin sheegno oo isxo ku toosan yihiin aan laidin sheegno. Siyaasadda maanta lagu jirana xisbiga Kulmiye waxa laidin odhan lahaa, yaa dee horta inkastoo suuraba laga ahaynba ayna noqonaynbaba inaad sabir iyo iimaan ka qaataan siyaasad ood maanta maaragtay xisbiga Kulmiye Aad raalli ka ahaataan, because way xisbiga Kulmiye innaga haddaynu ni Gadabuursi faa'iida inooguma jirto. Haddii xisbiga Kulmiye faa'iido leeyahay, Cabdiraxmaan oo Caliba faa'iido ka gaadhi lahaa oo u soo halgamay oo duur u galay oo kaadi u soo cabay oo meel walba la soo maray ayaa faa'iido ka gaadhi lahaa. Marka waxay nimankan soo haray ee Boobe Yuusuf Ducaale leh, ee magaranaysa Maxamed Kaahin oo genyo shaaximan leh, waxa weeye magaca Gadabuursi ay ka xanaaqaan, ma rabaan, raalli kama aha. Magaranaysaa, weliba iyagaa dhalay Cabdiraxmaan oo Cali. Nimanka gaalaka hadheenkaa ee maanta talada Isaaq gacanta ku haya ayaa dhalay Cabdiraxmaan oo Cali. Jibriil Abokor baa dhalay. Nimanka Gadabuursi ka xanaaqaya ee Gadabuursi abuuraya sameeyey ee marba ninka Gadabuursi ku jira iyagu ma garanaysaa ayay ka dhex qaadaya tooganaya, nimankaasaa dhalay. Marka maanta Gadabuursi waxa weeye inuu isku yimaado, tashado oo talada kasoo bilaabo. Anagu maanta talada waxaan kasoo bilaabaynaa Maxamed Xasan, kasoo bilaabaynaa talada maanta Makadoornimaan kasoo bilaabaynaa maanta. Suldaankayaga Makadoorna waa Suldaan Abshir weeye oo aqoonyahankayaga waxaan kasoo bilaabaynaa aqoonyahanka Maxamed Xasan kasoo bilaabaynaa, oo ay ugu horeyso beesha Abriin Bahabar Muuse. Halkaasaanu soo marinaynaa oo nimanka reer Maxamed ee magaranaysaa ee aad shaydaanka liqsiiseen qur-aan baanu ku akhrinaynaa, oo ugu horeeya Buuxane. Qur-aan baanu ku akhrinaynaa oo shaydaankaanu ka naaraynaa oo taxaliil baanu siinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Oo talada Gadabuursi bay Maxamed Casay qaadanayaan, talada Makadoor bay qaadanayaan, talada Gadabuursi bay qaadanayaan. Saas weeye imijo iyo madax la kala lahaado weeye oo magaranaysaayey ee la toosnaado. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye nimanka wata Wadani nimanka watay maaragtay maaragtay taageeraya Cabdiraxmaan Ciro, ninka Garxajis taageeraya. Waxaan leeyahay Wadani waddankoo dhan baa raba, ummadoo dhan baa rabta. Waa nin wadda isku hayn kara, isku keeni kara dadka. Dee nimanka waa niman wax la weydiin karo maaragtay, oo dee soomaalinimadii iyo dhaqankii ku dambeeyey. Waxa weeye Axmed ninkan la yidhaahdo maaragtay u ah madaxweyne ku-xigeenka, musharax madaxweyne ku-xigeenka Maxaa Cali, dee Maxaa Cali oo inaad gacali, dee waxa weeye nimankii magaranaysaayee aan hore u sheegay anuu inaan magacooga magaranaysa soo hadal qaado ma rabe. Caadiyo Samuud, Caadiyo Samuud baad mataqaanaa faraha la gashay, oo waxa weeye ummaddii aad intaad u tegi lahayd eed kasban lahayd eed magaranaysaayey dhalinyaradii gobolka la hadli lahayd eed samaroonnimadii iyo magaranaysaayey dee dadka xadaarad la ahayn maaragtay samaroonkuyo dee wax walba maaragtay dhinac walba saa wax u eegee ayaad maaragtay dee taladii la dhuumatay xisbiga oo magaranaysaay Caadiyo Samuudba la hoos gashay. Dee baasha horta kuma timaado maaragtay xidig iyo wax noocaas kuma timaado, iyo waxaan yar ay wadaan nimankani kuma timaado. Ee waxay ku timaadaa garasho iyo iimaan iyo caqli iyo hufnaan bay ku timaadaa. Marka intaad la shirto dhalinyarada iyo gobolka iyo Gadabuursiba heeradee reer Jibriilonis baa kaa xun, war Jibriilonis baa ku dhisaya maanta oo wax walba kuu haaya. Jibriilonis la-aantiina warabul kacba inaad dhaqaaqi karin baa wallaahaya wabilaahi yo tallaahaya. Soo cadgaratee maaha. Marka waxa weeye nimankan Jibriil Yoonis inta caqli ku taageersan ee kugu taageersan caqliyadda iyo madax banaanida iyo maaragtay iyo freedomka kugu taageersan raadso oo keen. Inta Maxamed Case freedomka kugu taageersan raadso oo keen. Soo cadgaratay maaha. Inta Xeebjire ee freedomka kugu taageersan raadso oo keen. Magaranaysaa dee nin hufanoo siyaasad mataqaanaaye ballaaran oo miisaanle oo culus wata noqo. Magaranaysaa ugaaskana waxaan ugu dambeysiinaya waa dheereeyay raalahadoo Ugaas Cabdirashiidna waa ugaas dhaqan weeye. Dhaqan lagama hadli karo, suldaan la afrigaadayn karaa ma jiro, suldaan laga hadli karaa ma jiro. Waxa weeye ugaasku bartaasuu yaalaa, waa ugaaskii ugu sarreeyey, ugaaskii ugu qiimo badnaa weeyaan. Waxa weeye dagaalkii lagaga soo bilaabay berigii magaranaysaayee xogufta ka dhacday maaragtay Jabuuti, dee Professor Warsame Tariye ina Nigey Xuseen Warsame Nigeyaa soo bilaabay oo yidhi anaga noo maaha, magaranaysaa. Marka waxa weye taasi qalad dhaca bay ahayd. Qaladkana waa laga wada hadlaa, waanu ka wada hadlaynaa oo dee taasi wax hore ahayd, wax tegitiisibaad ma leh. Marka iminka ugaaskii annaga maaragtay marka la eego Jibriil Yoonis baa maanta ka wakiila oo ugaaskii keenaya oo caan ku caano shubaya oo red carpet u dhigaya oo madaxa saaraya. Noo buri kale oo loo ogolaanaya haba yaraatee ma jirto. Soo cad garteen maaha. Marka yaan lagu ololayn ugaaska.
Yaa siyaasadda lasoo dhexgelin. Siyaasad iyo dhaqan waa kala laba. Siyaasaddu waa siyaasadu, waa fikir. Dhaqanku waa dhaqan, waa milgihii, waa halkii loo noqonayay, waa majricii loo noqonayay ee wax la weydiinay, waa last stagekii wey, waa grammarkii iyo garashadii iyo maaragtay lafdhabartii loo noqonayay wax la weydiinayay weeyaan. Marka ugaaskeenu waa ugaas sharaf loo qiimo leh, waa duceeye, nin duceeya wallaahi weeye, oo waxaad laaqanaysaa aan dhex galin oon saa u eegin, oo sharaf leh oo wanaagsan weeye, oo ducadiisu dhacdo weeyaan weliba. Marka ugaaska ha laga ducaysto. Nimankii ma garanaysaa ayay dee habaarku ku dhacay ee aad arkayseenna ah ka ducaysteen ama dee haba diideenba, iyageed kuwaasi u taala. Anu kuwa kaba hadli maayo, kuwa quruskooda anu waan dhigay caadiyo sabuud, waan dhigay quruskooda anu, ma garanaysaa. Marka waxaan la hadlayaa waxa weeye nimankaa Makadoor baan anu la hadlayaa, ee Rabbi iyo rasuul kale ayaan la hadlayaa, iyo xeeb jire, intaas baan la hadlayaa anu. Waxa weeye sharaftii iyo qiimihii ummaddani lahayd iyo milgaheedii ha la keeno, ha la helo. Gobolkii ma garanaysaa ee Awdal iyo labadii gobol ee Awdal iyo Selelna ha la helo. Magaaladii Gabileyna waa in la helaa ugaaskii qudbigiisii, Ugaas Cali, waa in lasoo magaranaysaye booqda, lasoo ducaystaa, waa in magaranaysaye lasoo dee maaragtay taariikhdii dadka maaragtay nimankan meesha joogay ee dee maaragtay ay madax martay qabyaaladdu, ay madax martay Jibriil Abakorna, waa in qudbiga farta looga fiiqo, la tusaa Ugaas Cali wakaa, waa in la yidhaha weeyaan. Ugaas Cali wakaa, Ugaas Cali wakaa, waa in la yidhaha. Kaa waxa weeye nin dambe inaga hoos qaadi karaana ma jirto. In badan baynu ixtiraamnay, dhaafnay, ka samirnay. Haddayna ixtiraami waayeen ma ixtiraamayno. Insha Allahu tacaala waxaan idigaga tegayaa dhalinyarada Gadabiirsi Makadoor. Waxaan idin leeyahay dhalinyarada Makadooray, mas-uuliyaddii gobolka iyo dadka iyo sharaftu idinkeeda saarantay haddii Ilaahay idhaahdo. Beesha Maxamed Casana waxaan leeyahay meel kastood joogtaan isa soo tira kooba, isa soo diiwaangeliya. Nin dee maaragtay waa inaad la timaadaan garasho, hufnaan iyo magaranaysaa iyo baaxadle, waa inaad la timaadaa wey. Reer Cali Xidhna waad dhegeysanayseene, wayna soo gargaartaan ood magaranaysaa dee waxay u baahan yihiin aad ku soo taageertaan. Dee waxaa weye biyihii iyo iskooladii iyo MCH-yadii iyo wixii oo dhan inaad keentaan ba laydinka baahan yahay. MCH kii hayaa wax u baahan, kii Cali Xaydh baa wax u baahan, kii maaragtay Gaarisaa wax u baahan. Marka xeeb oo dhan waa inaad mataqaanaa ka adkaataan. Qurba joogta Maxamed Case waxaan leeyahay xeeb oo dhan MCH-yadeeda iyo biyaheeda waa inaad ka adkaataan, iyo maaragtay jidkii Lughaye iyo Borama tegayeyna waa inaad soo dhamaystirtaan haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii intaa ka badanna dee magaca ma garanaysa Makadoor baynu ku dhamaystirayna haddii Ilaahay idhaa, waynu ka tashanaynayo, marba meel baynu maaragtay dhisanay oon qabanaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinkaga teginayaa khayr baa idinkaga tegay. Allah idin barakeeyo reer Makadoor insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.